Saraakiishiina waa wada joogtaa iyadoo wada qalyaro ah, laba kacleen baana ka qaadayna.
Bismillahi raxmaani raxiim. Inna lillahi wa inna ilaihi. Halkan waa taliska guud ee ciidanka daraawiishta Puntland, gaar ahaan ciidanka guuta Duufaan. Waxaan ka tacsiyeynaa geerida ku timaad janaalkeena, dhammaan saraakiil, saraakiil ku-xigeen, taliska dhan. Waxaan u tacsiyeynaa dhammaan reer Puntland, gaar ahaan dhammaan ummadda ciidanka wixii ku abtirsa ciidamada Soomaaliya dhammaan.
Ciidanka dhexdiisii tacsi uga diraynaa ugu horreyn ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland. Sidaas lagu habsaami maayo, qalyareyaal badan baa jooga, inta halkan joogta iyo inta hore jidha iyo inta ma garanaysaa xeryihii joogta, kulli waa wada qalyare. Saasaan u sheegaynaa. Anigu waxaan ahay Korneyl Axmed Cabdi Nuur, korneyl boliisa baan ahay. Furimahaanu ku jirnaa, meel walbaanu la tegaynaa. Jawaabteedana insha Allah waa la bixinaya Ilaahay idankiis. Hawshiina sideediiba u socotaa, saraakiishiina waa wada joogtaa iyadoo wada qalyaro ah. Haddii Ilaahay idmo, ummadda Soomaaliyeed intaasaan u sheegaynaa. Inahaasaan haddeer odhan lahaa. Hadalkuna iyo fadhiyaasha iyo hadal iyo wacyigelintuna way badanayaaniin. Dagaalkeenna aynu ku jirnona meeshiisaan ka sii wadaynaa, laba kacleen baana ka qaadaynaa. Dadkana waxay u sheegeen cadowgaas, ma garanaysaa, xanuun inuu ku beero iyo inay la dagaalamaan mooyaane niyad jebin mayso.
Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ciidamadii halganka iyo jihaadka kula jiray kooxaha argagixisada. Waxaana laga qaadayaa dardar iyo waxa weeye in lasii amnigii lasii adkeeyo. Waa lagu cararayaa buuraha Calmiskaad iyo wixii ku jiraba, rag waa iskugu wada tegayaa, dhammaan cagtaa la marinaya haddii Rabbi idan ka dhigo. Waxa weeye meeshaana hadda rag baa jooga, annagoo raggii waa soo booqannay, laftigeedana diyaar baan u nahay. Haddana waxaa diyaar loo yahay in ciidankii intii laga sii badiyo laguna carto ilaa buuraha Calmiskaad iyo wixii ku jira cadow dalka laga sifeeyo, insha Allah billahi tacaala. Raggaanu rag naftooda hibeeyey oo diyaar u ah inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan bay ahaayeen, una yimid una taagan. Hadda annagoo inteeda kale diyaar u nahay, goobtana waa la isugu tegaya haddii Rabbi idan ka dhigo.